Gary Lineker. Gary Lineker waa taqaaniinoo waa nin isboortiga ka faallooda had iyo jeer, barnaamijkan Match of the Day ee ka baxa BBC da habeen kasta oo Sabtiyana soo teedin jiray. 25 sannadood ayuu maxaa barnaamijkaasi waday markii uu ciyaaraha ka fadhiistay. Kooxda qaranka ee Ingiriiskana wuu ciyaarayay. Ninkaasi Gary Lineker la yidhaahdo weligii kooxo badan ayuu ciyaaray oo Ingiriiska ah, oo Tottenham iyo Everton iyo ay ka mid yihiin, xitaa Barcelona uu ciyaaray. Ninkaasi weligii kaad muu qaadan, ha ahaado yellow ama huruud ama se kaarka casaanka ah muu qaadan, oo waxa lagu yiqiinay the good guy baa la oran Ingiriiska jaraa'idka oran jiray, waa inankii wanaagsanaa, yani akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdana wuu leeyahay, ilaa imikadaasi ayuu leeyahay waxyaabaha markuu ka hadlaayo podcastkiisa marka uu samaynayo. Ciyaartoy kaleeto la oran jiray Dominique Rocheteau, oo isaguna u malanayo malaa inuu Faransiis ahaa, ayaa isaguna maxay ahayd toy aan weligii qaadan kaadh casaana. Raul oo xagga hore uga ciyaari jiray Real Madrid iyo dalka Spain, isaguna kaarka casaanka ah muusan qaadan ninkaasi, oo wuxuu ahaa dadka akhlaaqda aadka u wanaagsan. Ninka Real Madrid u ciyaari jiray isagana oo Karim Benzema, oo ilaa imikada isagu ciyaaro, Sacuudiga ka ciyaara, isaguna ninkaasina kaarka red ama casaanka ah looma taagin. Real Madrid buu midna badan u ciyaarayay, Faransiisku u ciyaaray, maxay ahayd toy jaa'isado badan buu helay, inkastoo kooxda qaranka ee dalka Faransiiska mar loo diiday markii waxyaabo dacwado iyo nin kale isdacweeyeen, laakiin wuxuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan. Asalkiisuna dalka wadamada Carabta iyo Algeria iyo ayuu kasoo jeeda. Nin kaleeto aad garanaysaan waxa weeye waan weligii kaarka casaanka a qaadan, Andres Iniesta. Iniesta wuxuu ciyaariyay Barcelona muddo dheer ayuu ciyaariyay. Yacni ninkaasi waxa ugu badan ee la sheego waxa ay ahayd iyada oo uu ahaa nin aad u akhlaaq wanaagsan oo ciyaartooy wanaagsan, oo weliba aan maxay ahaydtay nambarka sideedaad uu ka ciyaari jiray ay adag tahay nin imika lagu qiyaaso siduu kaalintaasi amase positionkaasi uga ciyaari jiray nin buuxiya ilaa imikadaasi oo Iniesta lala meel dhigi karaa ilaa haddadaasi ma ay jirto. 131 ciyaarood ayuu dalkiisa Spain u ciyaaray, u saftay. Markaasaa ayaa garan kartaa ninkaasi siduu ciyaartoy wanaagsan uu ahaa. Maxay ahayd toy dadka isaguna ka mid ah ragga Crespo Herna oo isagu ahaa dalkaasi Argentine ayaa isaguna ka mid ahaa ragga ugu wanaagsan ee aan weligood kaarka casaanka ka qaadan. Crespo isaguna xagga hore ayuu ka ciyaari jiray, nin wanaagsan buu ahaa. Koobkii koobab badan buu ka qaatay, 98-dii, 2002-dii iyo 2006-dii.